Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajenda ay ka mid yihiin tallaabadii iyo go-aanka ay qaadatay xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku salaysnaa in Cabdikariin Qalbi Dhagax loo wareejiyey Etoobiya, islamarkaana arrintaasi ay ahayd inuu liddi ku ahaa ammaanka Soomaaliya, islamarkaana uu taageerayay argagixisada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkii dhowaanta ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Kulinkii baarlamaanka waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha Somali Cable Cabdicasiis Riyali, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mid xasaasiya, isla markaana ay joogeen xildhibaano aad u fara badan oo intooda badan la dhihi karo xildhibaanadu ay soo xaadireen, waxaa looga hadlayey ajandaha ku aadanaa go'aanka xukuumaddu ay ka qaadatay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Xildhibaanada taageersan go'aankaasi xukuumadda iyo in Cabdirashiid Sheekh Muuse Qalbi Dhagax go'aan ay ka gaarto xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo weliba sidoo kale xildhibaan Mustaf Dhuxulow.
Heshiiskii ay xukuumadda gashay wuxuu ahaa, muxuu ahay, xukuumadda sideedaba heshiis waa geli kartaa. Xukuumadda markaan halkaan ka ansixinay waxaan u wakiilanay in ay muxuu ahay shaqadeeda si hufan u gudato. Waxaan aaminsanahay inay shaqadooda si hufan u guteen, sababtoo ah qodobka 126 farqadiisa koowaad, xukuumadda waxay damaanad qaadaysaa amniga iyo gobonnimada dalka. Haddii maanta xukuumaddii aan siinay kalsoonida, aan gacmaha iyo lugaha intaan ka xirno, aan la daba taaganahay buuq fara badan, aad iyo aad ay nasiib darro u tahay.
Marka waxaan ka digaa in laga fiirsado in siyaasadda looga faa'iidaysto, in ama shaksiyaad taageereeyo ama la isku dayo qalad kastoo dhaca in shacabka lagu marqaabiyo, lagu baabiyo. Qalad waa dhici karaa, in la saxaa loo baahan yahay. Ma ka shaqeeyo dadka barnaamijka ay ulahay qalad saxaan kama shaqeeyo. Waxay ka shaqeeyeen shacabka magaalada jooga kacashaan, shacabka Soomaaliya kacashaan, shacabka anaga kiciyana dowladda oo dhan soo duula ogtiin xal walbaysi haddii shacabka kaco, shacabka naga hayna, shacabka naga maaha.
Sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaan Mahad Salaad oo ka soo horjeeday go'aanka xukuumadda ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan baarlamaanka maanta.
Sida ku soo baxday go'aankii golaha wasiirada, waxaa lagu sheegay mudane Cabdikariim, muwaadinkaa Soomaaliyeed, markii la dhiibaya sababaha ku qornaa inuu abaabulayay falal liddi ku ah amniga in muddahana uu ka dhex waday gudaha geyga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu xiriir la lahaa urur argagixisa oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Meeshaan, guddoomiye, waxaa ka cad muwaadinka Soomaaliyeed dembiga la yidhi waa lagugu dhiibay inuu yahay dembi ay leeyihiin wuxuu ka gala dalka Soomaaliyeed ee caddayn ku qoran inuu ka gala dalka loo dhiibay ma jirto.
Go'aankaasi wuxuu meelka dhac ku yahay qarannimada iyo jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan soo jeedinayaa qaraarkaas ama go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay. Xildhibaanada hadlaya waxaan codsan lahaa markaa hadlaysiin waa idin dhegaysanaya, markayga dhegaysta waa codsi, waa bikulli ixtiraam, waa fikirkayga, qofkii diidan isagaa markiisa.
Inta badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku talinayeen in loo daayo xukuumadda Soomaaliya arrimaha amniga, inkastoo ay jireen xildhibaano kale oo ka soo horjeeday. Ugu dambayntiina waxaa go'aan lagu gaaray in guddi arrintaasi loo saaro si uu u soo baaro.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka asagoo la tashaday ku-xigeenadiisu waxa uu magacaabaa guddiyo u xilsaaran in ay qabtaan howlo gaar ah, warbixintoodana u soo gudbiyaan Guddoomiyaha Golaha Shacabka si loo horgeeyo Golaha Shacabka. Saa daraaddeed waa guddigii baan dhisi doonaa, ilaa berit waan ka shaqeynaynaa, Sabti baan idin keenayaa guddiga iyo xilkooda iyo magacyadoodana waa idin soo sheegi doonaa haddii aan yidhahdo. Saa daraaddeed waa ku mahadsantihiin, shirkan waa noo xiran.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.